Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaan la joognaa dad Soomaaliya ka soo qaxay oo Soomaaliyeed oo meeshan aad u jeedaan degan. Inna lillahi wa inna raajicuun. Bilaahi calaykum, fiiriya dadkan meeshay degan yihiin. Waa meeshaas buushashkaas aan xataa xoolaha lagu xarin karin. Dadkan bil Ramadaan bay joogaan, waxay u baahan yihiin afur, suxuur, wuxuu ibni aadamka u baahnaa. Suxuur ma haystaan, afur ma haystaan, hooy ma haystaan, meel ay xataa saxaro la galaan ma haystaan, biyo oguma yaallo meesha, biyo ma leh. Waxa noloshii ibni aadamka oo dhan way maqan tahay. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa dadkan aad u jeeddaan ee waayeel iyo dhallinyaro iyo carruur yarar, cid walba leh, inay dadkan loo soo kaalmeeyo, afur la siiyo, suxuur la siiyo. Waa waxaa ugu daran, way sooman yihiin. Ayagoo sooman baynan sugaynin waxay ku afuraan iyo waxay ku suxuurtaan midna ayna gacan ku haynin. Waxaan muslimiinta, gabdhaha wanaagsan, dhallinyarada, culimaadiinka, ganacsatada Soomaaliyeed, muslimiinta dhammaan waxaan ka codsanaynaa dadkaa waa afur la'aan. Walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ruux maantoo dhan sooman oo wuxuu ku afuro gurigiisa u oolin oo wuxuu ku suxuurta u oolin, waxaan codsanaynaa in dadkaas gaajada laga soo biiyo oo waxay ku suxuurtaan iyo waxay ku afuraan la siiyo, qorraxdana laga soo qariyo. Qorraxda aad aragtay hadda kuleylka aan taagnaan la ahay, maalinkii oo dhan bay fadhinayaan, habeenkiina waa qabow, gogol ma haystaan. Waa kaa meesha way iska bannaan tahay, baarudow wax lagu seexan ma leh, xataa derme ma haystaan, way iska bannaan tahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad muslimiinta ka codsanaynaa in dadka lasoo afuriyo, lasoo suxuuriyo, qorraxdan laga soo qariyo, gogol la siiyo, nolosha ibni aadamka u baahan yihiin oo dhan. Say gabdhuhu hadda noo sheegeen, carruurta na tusinayeen, waa dad hoy la'aan aha, waa dad gogol la'aan aha, waa dad aan cunto haysanin, waa dad aan waxay ku suxurtaan iyo waxay ku afuraan midna haysanin, waa dad xataa weelkii biyo ay ku soo dhaansan lahayn aan haysanin. Meesha biyo kuma yaallaan, meel fog baa loo aroori, waxay ku soo qaadan lahaan ma haystaan. Daacun inuu ka dilaacaa halisa bay tidhi gabadh, waa runteed. Meel la gala male, masquul male, waxba male. Waxaan muslimiinta ka codsanaynaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Nairobi, Garissa, Mandheera, Wajeer, meel kastoo muslimiintu ay ku nool yihiin caalamka daafihiisa dhammaan, waxaan ka codsanaynaa dadkan in lasoo arko, lasoo caawiyo, gogol la siiyo, cunto la siiyo, afur la siiyo, suxur la siiyo, dhar loo iibiyo, gogol loo keeno, guryo loo dhiso, masquulo loo sameeyo. Waxaan ka codsanaynaa muslimiintu dhammaan inay dadkan, dad walaalahooda sakaraadoo baaba'aya, dad baaba'aya meesha joogaan. Maama hadda goor weyta waxay tidhi hooyaa iga dhimatay, may tidhi gaajo, gabadh baa iga dhimatay, carruurtuna gaajo iga baaba'an baan ka cabsanayaa, maamadu halkaan deganahay bay tidhi. Waxaan leenahay walaalayaalow, nabigeena wuxuu leeyahay sala allahu alay wasalam: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Intaad ruux muslima u kaalmaynaysa, ila Allah kuu kaalmayn. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Markaan innaga isu naxariisanno, Allah inoo naxariisanayaa. War bal dadkan fiiriya, Ilahay baa idinku dhaariyey, weligay noloshan oo kale ma arkin abidkay dad sidaan u nool indhaha ma saarin, dad aan hoy haysanin, oon gogol haysanin, oon suxuur haysanin, oon afur haysanin, oon dhar qabin, oo qaawan, oo Soomaali ah, oo kumanaan dheragsanna ay daris la yihiin. Ka warrama, bilaahi, Ilahay baa idinku dhaariyey. War qaxootigii, war dadkii ganacsatada aawe, war Soomaalidii aawe, war dadkii naxariista badnaa aawe? War dad walaalihiina baaba'aya, dad walaalihiina gaajallaynaysaa, dad walaalihiina arad meesha la qaaqaawan, dad walaalihiina qorraxdan aad aragtay hoy la'aan ah, dad walaalihiina biyo waxay ku cabbaan iyo waxay dhaansadaan midna haysanin. Gabadh waxay noo sheegtay gabadhani disti in la iska daba sugaya, hal disti ah. Marka iyadu hadday waxay soo hesho oy wax ku karsato, inay reeraha kalena ay qaadanayaan. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Distidii baa wax lagu kariya laleeyahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad codsanaynaa inay muslimiintu u soo gurmadaan dadkan Soomaalida adduunka ku nool dhammaan qaaradaha oo dhan, in dadkan loo soo gurmado. Waa dad Soomaaliya ka soo qaxay, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood bay joogaan, qaar baa ka yar jooga. Waa dad aan waxba haysanin, hay'ad u gargaartay iyo cid u kaalmaysana aan jirin ilaa iyo hadda. Baaraka allahu fikum. Ilahay waxaan ka codsana ka baryaa subxaana wa tacaala cid kastoo dadkan soo kaalmaysa inuu Ilaahay jannatulfirdowsa ka waraabiyo, carshuraxmaan kuwa harsana Ilaahay ku daro, balaayadana Ilaahay garab mariyo, maalkoodana maal badanoo barakaysan ka dhigo, xoolahay soo bixiyaana bedel khayr qaba Ilaahay siiyo, cimrigoodana Ilaahay u barakeeyo, masaa'ibtana Ilaahay garab mariyo, waxay jecel yihiin fi dunya walaakhira Ilaahay ku siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.